Waxaa lagu dhisay maryo, diracyo la isku tolay iyo kadbado iyo wax. Guriga halkanaad ka geli, xagga kalead ka baxaysaa. Guri dheer oo bas sida baska u samaysan. Guryaha sida baska u samaysan baa Burco ku badan. Sida baska u samaysan yahay waa aqal Soomaali. Magaalada Burco la yidhaahdo waa magaalo weyn, laakiin populationku ma daar bay seexdaan, ma dabaq bay seexdaan, mase guryo aqal Soomaali ah bay seexdaan? Magaalada Burco dadka degan waxay seexdaan aqal Soomaali. Aqal Soomaali waad garanaysaa, waa dirac iyo shaati maryo la isku toltolayba waxaa laga sameeyaa dharka la yidhaahdo kabad. Waxaasaa la tola, markaasaa daah laga dhigaa ahey. Laakiin waxaad hoogtay oo baaday, roobku markuu yimaado oo roob imaado, unkad baa nafta kaa qaaday. Hugugugugug, wuu ku dul taagan yahay mooyeene, muudun baad geli hugugug unkadka, because qof bannaan jiifaa tahay, maraad korkiisa ka saartay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofka Burco jooga markuu roobku da'ayo ee unkadku uu ka dul dhaco, wuu cabsi buu dareemaa, cabsi, sababta waa qof bannaan jiifa, maruu dusha iska saaray, unkad baa ka duldhacaya, hogogogogogogog. Laakiin magaalada Hargeysa, Hargeysa afar dabaq bay leedahay. Been Ilaahay baa caayay. Hargeysa afar dabaq bay leedahay. Ii soo qoro dabaqyada ku yaalla. Dabaqa ina Dahabshiil, dabaqa ina Dahabshiil. Yaa kale? Haye, dabaqa ina Dahabshiil baanu ka garanayaa. Ma halkaa dabaq waa oo reer Hargeysa? Ma halkaa dabaq waa? Reer Somaliland oo soo qoradii, saaxiibayaal. Laandarisku waa inay soo qoraan Hargeysa dabaqyada ku yaalla. Laandarisku ha soo qoraan, saaxiibayaal. Soo qora, soo qora, soo bandhiga. Magaalada laami ma leedahay? Magaalada Hargeysa laami ma leedahay? Anu waxaan maqlay Hargeysa laami inaysan lahayn, waa bilaa laami. Afarta dhinac magaalada wax laamiga kuma yaallo. Baabuurtu waa isku dhacdaa, sababtoo ah dadka magaalada degan canshuur ma bixiyaan. Qof walba wuxuu leeyahay, maani waa Habar Jeclaa baad canshuur iga qaadaysaa, war maanoo Habar Yoonisaad canshuur iga qaadaysaa, war maanoo Arabaad canshuur iga qaadaysaa. Dadka Hargeysa degan waa inay canshuur bixiyaan, canshuur, si laamiga loo dhiso. Fadlan reer Hargeysa oo canshuurta bixiya oo madaxweynaha hadda cusub ee la doortay la shaqeeya. Laandarisku ha soo qoran. Dami bay iisoo qorayaan. Dami ma dabaq baa la dhahaa talow? Reer Hargeysa waalayaan dee. Yaa inoo soo hadhay? Yaa inoo soo hadhay? Raxan Weyn, laandaris, dhulkiina soo duuba, ka soo hadla. Yaa inoo soo haray? Raxan Weyn baa ii soo hadhay. Raxan Weyn baa ii soo hadhay. Horta aniga been sheegi mahayo, Baydhabo ani waa arkay. Aniga waxaan ku fiicnaa waxay tahay Ilaahay basaa ka cabsadaa. Magaalada Baydhabo ah waa wada dabaq, dabaqyo badan baa ani ku ogaa. Waxaan tegey 2009-kii baan Baydhabo tegey, inkasta oo magaalada wax turjubaan ah aan waayey 2009-kii, anigoo Muqdisho raba inaan soo arko, ilaan waa meeshaan ku dhasay, waa meeshii aan ku dhashay. Anoo Xamar u socda baan Baydhabo sii maray. Amin duhuraan galay, waa gaajaysanahay. Hoteel, macnaha maqaaxi cunto laga cuno, wax ii turjubaan waaye. Bal adigu dad Soomaali kula ah oo calankii buluugga ah kula wata, magaalada intaan dhex ordaba qof af Soomaali yaqaanaan waaye. Waa baahanahay. Magaalada sida garaameerka loogu hadlo, qof dee Baydhabo tegay inbaa horta garan kara. Qof Baydhabo dhex istaagay unbaa horta garan kara. Baydhabo Jannaay aniga kuma dhegani, waa caasimad Baydhabo, dabaqyo badanna way ku yaallaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaa Raxan Weyna sida la moodaya ma aha. Raxan Weyn waa dad qalbi fiican, waa smart, loyal, dad waddankooda dhista weeyaan. Baydhabo waa wada dabaq. Anaa yaababe inaan Xamar soo galaan moodayabe. Saa u dhex socday, u dhex socday, hal saac baan dhex socday niyo. Magaalada weyne waxay ka qabto hal saac. Saan dhahay, war magaaladan weynaa Xamar ma tanay kasii weyn tahay? Saa la igu dhahay, Xamarna tanay kasii weyn tahay, soco. Gaarigiiya meel ku xaraysanay. Bal adu kaale turjubaan hel waayahay, waan gaajaysanahay.
Waxaan rabaa waslad hiliba iyo in yaroo bariisa, ila magaalada marti baan ku ahay, inaan meel ka cuno. Maylaka ama ariirow nakalroogte babagroogte balroogte kiikroogte, waan fahmi waaye. Waxaan ku ducaysanayay, Ilaahayow qof i fahma oo luuqadda afka Soomaaliga yaqaana, Ilaahayow mar i tus. Baydhabo qof tegey unbaa aniga horta dhibkaa ila arkay, laakiin reer Baydhabo waa dad, Baydhabo waxaa degan dad qurqurux badan. Ani been ma sheego, ani been la igu imaan mahayo. Baydhabo waxaa dega dad qurqurux badan, wax bartay, magaaladana way dhiseen. Caadi bay magaalada horta u dhisan tahay. Raxan weyn dhul ma laha yaa ku dhahay? Magaca Ilaahay, Baydhabo waa wada dabaq. Hadhowna waxaad dhahaysaan xaggay mareen iyo kanay naga qaadeen, annagayna tuugsadeen iyo ma aha. Ayagaa kaa lacag badan. Raxan weyn Soomaaliya marka la yidhaahdo reerka ugu ganacsiga badan waayo. Soomaaliya marka la yidhahdo reerka ugu ganacsiga badan waayo waa Raxan weyn. Ninka Raxan weynta ah $5 buu ganacsi ku bilaabaa, $5 uu ganacsi ku bilaabaa. Tusbax iyo shanlo iyo koofiyad buu halkaa waddada iska dhiganayaa. 2 sano meeshii shallada iyo tusbaxa ee taalle waxaa arkaysaa bakhaar laga dhisay. Ninka Raxanweynka ah $5 buu ganacsiga ku bilaabaa, $5. Marka dambena malyan buu u bedelaa. Koofiyad iyo hal tusbaxa iyo cimaamad iyo saliidda madaxa la marsado ayuu ganacsi ka bilaabayaa. Anaa naxay oo yaabay. Saliid naarajinta, saliid qumbaha madaxa la marsado maarta buu waddada la fadhiisanayaa. Ninkii aad shalay yasaysay ee aad lahayd ma waxaanu hadda waddada ku gadayaa, sanad kadib waaba taajirba. Ninkii dabaq buu dhistaba, meheradii meesha ku taalla waaba. Ganacsigu sidiisuba yaryaraysi ma laha, ganacsi yaryaraysi ma laha, brother. Soomaaliya reerka ugu ganacsiga badan waa Raxan Weyn. Micida ku haysata Boosaaso, waxa Boosaaso ganacsi ku haysta waa ayaga. Garawa waxa ganacsiga ku haysta waa ayaga. Jigjiga iyo magaalada Goday waxa ganacsiga ku haysta waa Raxan Weyn. Xamar haddaad aadid, ganacsiga ugu badan waa Raxan Weyn. Qof Raxan Weyna oo faqiira ma jiro, qof Raxan Weyna oo faqiira ma jiro. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday isagoo kaa lacag badan buu adiga ku tuugsanaya. Waa macnaha adoption weeye. Waxaan wuu la qabsaday, ha la yaabin. Isagoo kaa taajirsan buu ku dhahayaa "Nin dhiibtee". Ha la yaabin. Marka "nin dhiibtee" markuu ku dhaho, ha qoslin, hana nixine, jeebadihiisa gacanta geliyo. "Wallaahi bilaahi, ani maanta ma quruucanine, nin dhiibtee" adna ku dheh. Wuu qosli, "Ifahantee" buu ku dhihi. Marka waa igu fahantee buu ku dhihi, wuu ku dhiibi. Afka xunuu xishoo. Reerkan aad leedihiin wayna tuugsadeen, waxan waa ninka Raxanweynta ah. Ninka Raxanweynta ah gabadh laguma daro hadduusan tuugsan aqoonin. Waa inuu saddex jaamacadood ka soo baxo, sida dhulka la isu dhigo, dharka jeexjeexan loo gashado waa inuu barto. Haddii kale gabadh lama siinayo. Waa inuu lacagta uu haysto lacalla hadday ka dhammaato, waa inuu professional tuugsan karo. Diyaarad bay ka dhex kaceen, diyaarad hawada ku jirtay ka dhex kaceen. Cirna ma rogne, dheendhulna ma rogno. Annaga anaa naxayba, mid agteeda fadhiintu saa u kacay kulaha: "Cirna ma rogno, dhulna ma rogne, areynin dhiibtee." Waa naxay amba waa ogaadhay, daruurahan dhex soconnaa, maxaa kuu qabtaa nin kaalmayte aye inay dhiciba Ilaahay baa oge. $5oo jeebka ku jirtay ilaa waa in adeerkay. Waxan waa wax uu bartay. Hadda ninka aniga ishaxaadaya suud baa u xidhanoo waxaa weeye waa isle isaga iga qurux badan ba aniga. Anaaba rafan iyo lifan iga muuqataaba. Isaga wuxuuba u egyahayba wiilka madaxweynaha. Wiilka madaxweynaha suud buu xidhan yahay, nin dhiibtaa buu taagan yahay, anigiiba hadda iga qaadaya. Marka gaajo ma aha, waa balwad, way qabataa. Si uu joogu wuu dhebel kacaya, hal mar wuu kaa kacayaa un. Hadda ka hor baa mid baa masaajid buu ka dhex kacay. Wuxuu maqlay oday dhahaya: "Gabadhayda waxaan rabaa inaan ku daro gabadhayda waxaan rabaa inaan ku daro wiil sheekha oo salaada tukada oo mataqaanaaye oo gabadha iga dhaqda." Bal hadda eeg, waa gabadhiisii isaga dhalay. Masaajidka wuxuu u keenay gabadhiisa ninkii dhaqan lahaa ee guursan lahaa inuu siiyo oo masaajidka u imaaday. Mid isaga dariskiisa ah oo Cabdulaahi Giridhi ay dhahaan oo shiid ah baa gacanta taagtay. Ku dhahadeedna: "Adeer, gabadhaada anaa jecele, ani isii." Intuu soo booday kulaha: "Wallahi yana caagada kugu garaacane, kadaa masaajidka ciyaarta." Oo masaajidkaba hadduu gabadhiisa keenay, Cabdulaahi Giridhi mu iska siiyo, ilaa kollayba free buu ku bixinaya. Soomaalida wax ka dhib badan. Kulaha Cabdulaahi Giridhi iga fadhiiso.
Iga fariis, Cabdillahi Gridi. Gabadhayda anaada ku siinma masaajidka ciyaarta ka daa. Hadda gabadha kolleyba inuu bixiyo wuu rabaa. Marka Soomaalidu waa sunta harkaha, sunta harkaha weeye Soomaalidu. Maanta haddaan halkaas maqaaxi yar aan ka dhisto oo aan cambuulada gado, mid baa maqaaxi cambuulaha iga ag furanaya. Wuxuu leeyahay isaga cambuulu gada, anu digir baan ku daraya, soo yaaca, soo yaaca. Isagu iyada keligeed buu gadaya, anu macal digir baan ku daraya, soo yaaca. Soomaalida dukaan meeshaad ka furatid unbaaba lagu eeganba. Waxbaad baratay, jaamacad baad gashay, waaba lagu weydiinba, saaxiib, xaggeed ka shaqaysaa? Saad leedahay aniga